Waxaa maanta garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid Kaahin oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland. Suldaanka waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, madax dhaqameed, cuqaal iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday xisbiyada mucaaradka iyo weliba cuqaashii kala duwaneyd ee soo dhoweysay suldaanka, waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo soo dhoweyna.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa suldaan ka mid a bahda dhaqanka Somaliland oo sulaadiinta waaweyn ku tirsan oo ah Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid, suldaan lagu qaadaya oo waddanka UK kasoo kicitimay. Suldaankaasoo aanu si kaliya laaba ugu soo dhaweynayno magaalada Hargeysa, gobolka Maroodijeex. Hadda aanu taagannahay airportka. Waxaan leenahay suldaan, soo dhawow.
Waxaanu si weyn halkan ugu soo dhaweynaynaa suldaankii beesha, waa Suldaan Cabdiraxiim Saxardiid Kaahin. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo, ku soo dhowow dalkaaga hooyo, qalbi furan baanu kugu soo dhawaynaynaa.
Waxaannu soo dhaweynaynaa annagoo madax fara badan iyo qaalo fara badan oo meesha isugu timi ah. Waxaanu soo dhaweynaynaa suldaanka. Waxaan leenahay suldaan, ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaagaba.
Waxaanu soo dhaweynaynaa Suldaan Cabdiraxiim Saxardiid Kaahin, suldaan aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Ilaa maanta labada halkaasaanu taagnay, wax kaloo maanaan soo bixin. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa kartidiisa, samo uu ka taliyo, wanaagiisa, fircoonihiisa. Wax kaloo dheer, waa suldaan aqoon-yahana oo aqoon leh oo karti leh oo intuu halkaa qurbaha joogay wax badan ka soo qabtay.
Suldaanka ina Saxardiid ifafaalahaad ka garataa, qofka laga raalli yahay, qalbigu raalli ka yahay, kulankaad ka garataa, dadka yuhuuntiisaad ka garataa, ducadaad ka garataa, duqayda iyo culimmadaad ka garataa, abwaaniinkaad ka garataa. Waxa suldaanku ma aha qoys, mana aha reer, mana aha waddan qura. Islaamka ummadda Nebi Maxamed buu wakiil ka yahay haddii uu suldaan qaato.
Waa suldaan aad iyo aad waxyaaba badan qabtay, iminkana aad soo dhaweynaa suldaanka.
Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaynaa halkan Suldaan Cabdiraxiim Saxardiid Kaahin oo ah suldaanka bariga iyo bartamaha Hargeysa iyo koonfurtaba, suldaan aad u qiimo badana, suldaan aqoon-yahana, qurbajoog iyo qaranjoogba ah, suldaan qurbaha ka shaqaynayey oo aqoonsiga Somaliland iyo ummadda isku xidhkeeda iyo beeshu ka soo jeeda wax badan ka qabtay. Xaggana iminka u diyaar inuu howlaha inta dhiman ka dhammaystiro. Waxaan leenahay suldaan, kusoo dhow dalkaagii hooyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka, waxaanu u duceeyey dhammaan bulshadii kala duwaneyd ee halkaasi ku soo dhoweysay, kaasi oo uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen.
Waxaa le waa niga mahadnaqayaa. Waa waqti gaaban wey oo habeena, waqtigiina aad soo dayacdeenna waa niga mahad celinaya. Intaa manaa ka gudbo, kulley waqti gaaban baa tukan, waxaa hoosba hadalka waa nii ducaynaya. Waxaa le horta ba Ilaahay cudurradaa dawaafa, Ilaahay na dhaafo. Nin kasta waanu ka ciilanaya, Ilahay ka ciilto. Ilaahay muqaalifadeena muqaalifad khayr qabtaa ka dhiga. Ilaahay boggeena burcado ha isku mariyo. Wixii aynu ka caban Ilaahay haynaga dulqaado. Nin kasta waanu ka ciilanaya, Ilaahay ka ciilto. Siraat mustaqiimka iyo jannada iyo cibaado suuban baa Ilahay inoogu barya. Waxaan ducada maanta dhaafsan halkan ka odhan maayo. Qarankana waanu ducaynayaa, madaxda qaranka waanu ducaynayaa, xusbiyada waanu ducaynayaa, madaxweynaha qaranka, labada gole, siyaasiyiinta, culimmada, madax dhaqameedka, dumarka, inta waxaan leeyahay duco waa zaman duca weeyaan, waan ducaynayaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.